Iyo awkadleeye iyo
Inaad majaajilaysato noqotood wax jisho, maxaad ku jeclaatood ku dooratay?
Hinaaso unbay geliyaan kaalinta hinaasaha. Walaa waxay rabaan nin odaygu ila guursado, waan garan waaye. Kaalinta hinaasahay anigay geliyaan.
Hinaaso iyo hawl adduunyo waara qoslin, waan gartay.
Adeer, maxaad ku dishay inanta? Markaasuu yidhi, adeer, waxaan ku dilay baarka iyo buwaadka itus baan ka yidhi. Dee maradii ba iska fayday. War waxa inantaas inantaa yar igu hayso, ay dadka ku hayso, ay baarka ku hayso, ay adiga ku hayso, kaa ka waaweyn umbaan ana idhoon maradii faytay.
Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Madasha Waayeelka oo kolba qof aad ku aragtaan halkan. Maanta waxaa marti inoogu ah Aamine Raage Faarax. Dee markaad aragtaan wejigeyga waxaad xasuusanaysaan beryo beryo berisamaadkii. Waa mid ka mid a majaajilaystayaashii reer Jabuuti, weliba kuwoogii ugu caansanaa ee adduunka iyo Soomaalida oo dhanba laga yaqaano. Maanta halkan ayay igula sugan tahay, beijkayga marti ayay ku tahay, halkan aan isku wareysanaynaa. Aamine, soo dhawow.
Waa soo dhawaay walaal.
Dadku kolley riwaayadahaaga iyo qosolkaaga iyo dee waayahaaga unbay kaa arkaan shaashadaha. Aamina waa tuma? Halkay ku dhalatay, ku barbaartay? Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Horta dee waa yeel ma nihine, barnaamijka waa yeelka naga daade, annagu waan yaryarnahay, waa yeel ma nihine. Annagu waxaan u malaynayna 25 jir baan isku haysanahay. Walaalay, da'da naga daaday, barnaamijkii hablaha dadka yaryar dheh. Ta labaad, anu Jabuuti baan ku dhashay, magaalada Jabuuti baan ku dhashay, aan ku barbaaray oon ku dhaldhalay. Dee dalka kale, dhulka kale imaadana waa dalkaygii hooyo uun, oo dee cidba igama xigto. Marka walaashaya waa sidaa.
Halkaa 25-ka ayaynu ka amba qaadaynaa. Goormay ahayd goortii kuugu horreysay eed ama wax jesho eed fanka kusoo biirtay?
Taa da'deeda u ogaataad rabtaa, kolkaad halkaa su'aalayso da'daydii baad rabtaa. Waxaa fanka iigu horreeyey 83-kii. Ee fanka horta baa ku bilaabay fanaaniin waaweyn oo Boon Xirsiya, Alla naxariisiya, Axmed Moogiyo ayaan la bilaabay. Fanaaniinta gurigeyga geli jirtay, Axmed Moogiyo, Boon Xirsi iyo Awkadleeye iyo anoo de iskuulka dhigto maan fanku i qaatay. Markaa 83-kii baa igu horreysay. 84-kii ruwaadi ba jacayl badanaa baan dhigay waka.
Inaad majaajilaysato noqotood wax jisho, maxaad ku jeclaatood ku dooratay?
Aniga unbay naftaydu jeclaatay. Heese waa laygu kari waayey, maad heestid may majaajiladaan doonaya, anunba naftaydu hees jilaaga jeclaatay.
Riwaayaddii ugu horreysay aad jisho teeba ahayd haddaynu maanta dadka u sheegno?
Bad jacayl badanaa 84-kii bay ahayd. Ruwaadii bad jacayl badanaa ba ahayd. Aniga iyo Faadmeelbaayi iyo Axmed Mooge iyo Baaruud iyo Boon Xirsiyaan ahayn.
Riwaayadaha la matalayo ama markaad wax jilayso, ninba door buu wax ka jilaa ama door buu ku fiicnaadaa. Inta badan riwaayadaha intaa leegad soo jishay, doorka ugu badan ama kaalinta ugu badaneed ka geli jirtay teebay ahayd haddii aad maanta noo xusto?
Anigu waxaan ku uri kaalinta layga geliyo hinaaso unbay geliyaan. Kaalinta hinaasaha walaa waxay rabaan nin odaygu ila guursado, waan garan waaye. Kaalinta hinaasahay anigay geliyaan. Kaalinta hinaasaha uma ka amba qaadaa, hadday filin tahay iyo hadday ruwaa tahay. De adiga inaad daawateen baan u malaynaya filinkan leeyahay, war kadaa kadaa wayanba ima dhunkadeeg siduu u dhunkanayo filinka barnaamijkan leeyahay, waa aniga daawaday.
Dhanka hinaasaha iyo doorka aad ku jisho riwaayadaha marka laga yimaado, weligaa wax ma jeclaatay?
Hey, seed u jeclaaneen? Kay qababa sooma jecel. Waxaan qof ma jeclaatay maba taalaba, dee kanay qababa jacayl baan ku guursaday. Ma garatay? Dee jacayl un baan isku qofaan laba qofoon isjecelina dee ismaba guursadaan. Marka walaal, jacaylku wax naga dhammaanaynba, imikadan buuna naga dhammaanaynba, wuu nagu jiraa.
Hinaaso iyo hawl adduunyo waara qoslin, waan gartay. Riwaayaddaa waayaheyga.
Ruwaad ma ahayn, filim buu ahaa. Filim buu ahaayo odayga ila guursaday ahayd. Waan ku qaylo badnaayo, dadkaan ku diri jiro, jaarkaan ku diri jiro, waa la xaafadaha la shiidi jiray. Islaam baa dee iga dulqaaday. Mid baa tiri, dee way kugu qaylo badan tahay, aniga bay guurso. Dee waan inan yar waan dhalay baa iisoo ogaaday halkuu ku jiro. Dee waa aniga khaawisaya, waan gargaraacay albaabkii. Dee waa la iisoo sheegay odaygii baa aqal naag ku haystaa layidhi. Waan garaacay, gaw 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 soo markaasaan khaawisay, hey hey, u dhunkana ee kadaa ee ha dhunkana kadaa wayaanba sidaa ima dhunkado eeg u dhunkan ee ha salaaxin way kadaa qaylo. Dee waan hinaasay, warba iskuma haynba. Hinaasii baa waalayba, warba uma haye, waxa ii muuqda un islaanta iyo odayga.
Waqtiyadii hore marka loo eegayo dadku inay fanka galaan ama ay meelo kala galaan, haweenka waxaa loo haysan jiray xaalado kale inay yihiin.
Berigaad soo gashay riwaayadaha ama fanka, faamiliga wax caqabada ma kala kulantay?
Inaa lilah. Hooyaday aniga waxay tiri dhabaartii fanka aan galay waan baxsado dakhil baan horta barnaamij yaroo googoosa kula soo dhigay booniya intaan ruwaadda dhiginba googoos yar. Dee iyadoo idoondoonaysa 2 cishay i weyday. Markaas iyo islaan yaroo jaarkayga tiri, "Caashay, kaalay, inantaadii telefisonkan ka arkay," bay tiri. Ilaa u naxariistay labadoodii way aragtaanoo boor Xirsi la martay. Islaantu may dhimato, dhimato ma lacaaso garneel miyuu ku qarax eedoo u boor Xirsi aan garab taagan u leeyahay gubata may olosha oday yaroo oday lacag lu doonayay inuu ii dhiso. Dee markaasaa iyay tiri, "Caashay, kaalay, inantaadi anay habaaraysaa," bay tiri. Way hoogo iga dhimatay haddii khalaas kol hadday fanba ku biirtay. Fanka waxaa loo haystay wax xun, magaratay? Qofka fanka galay inuu dhintay uu baaba'aa loo haystay. Markii dambe dee weynaadeen fankii dhex galayeen, wax balwaa midna ma lihi anugu, wax balwaa anu midna ma lihi. Ay aragtay de hooyaday iyay tiri si kale aanu qaatay fanka. Qofka fanaan markuu noqdoba inuu baaba'ay u haysteen.
Bulshada markaad dhex joogto, ay dadku riwaayadaha iyo stageka idinka arkaan, eed bulshada la kulantaan, waxyaabaha ugu badaneed la kulmi jirteen maxaa ka mid ahaa?
Dee imikadan baaba Boorama dhaqaaqa iska badaa Jabuuti. Boorama bajaash haddaan raaco, gaari haddaan raaco, dhulka haddaan lugaynayo, "Aamina Raage, kaalay, kaalay, barnaamijkaaga sidaa ahaa nooga waran." Kiisa de waa dadka shicibkaygii oo jecelo, anna waan u joogsadaa, si qurux badan un baan ula hadlaa. Marka dadkaygu wayna jecel yihiin, hadday Boorama tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday Hargeysa tahay, hadday meel kale tahayba.
Intaad fanka ku jirteed wax jilaysay, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ama ugu yaabka badnayd la kulanta maanta maxaad ii sheegi kartaa?
Wallaahi anu dhibaataba kalama kulmin. Wax dhibaato ah oon maanta dalkayga fankayga aan ku odhaa waan la kulmay, wax dhibaato aba lama kulmin. Anu fanka sidaan u matalayo ma soo matalay, waan soo hidaa gurigayga umaan imaata. Wax dhiba iyo wax dhibaato ah midna kalama kulmin.
Ugu dambeyn, iyadoo ay ahayd inaynu barnaamijka maxay ahaydeen wax badan aynu kusoo bandhigno, aynu in badan iswareysana, haddana waktiga iyo daawashadiisa ay inoo suurtogelaynin, haddana waxaa jirta inta badan riwaayadaha la matalo riwaayadba sibay u xiiso u leedahay ama dadka ay usoo jiidataa. Riwaayadaha badaneed matashay, riwaayadda ugu xiisaha badnayd ee kuu hana qaaday ee bulshadu ay ilaa iminka ka sheekayso waa
Waa hadda boqorka la dhahaa. Ruwaadan boqoradda matalaya, Alla naxariistee, Maxamuud Idriis baa boqorka ahaa. Faduun baan dhalay haydoo Fu'aad bay jeclaanaysay. Markaa waan u diidaynaa anaguna nin lacag laan, fanaan lacag laan dad iska haystaan hayno ku matalaya. Markaa fankan waan u diidanayn bay ahayd. Ruwaadaa baan anugu ugu xiisa badnaa, ugu jeclaa ruwaadii boqorka iyo ruwaadda balaaqshini waa ooyinta Shiinaha, taana waan jeclaa. Aniga eeyaa farmalle fakale adduunyadan aad ku faantay fuul yar baad ka cuntaa oo bilaa furun.
Riwaayadii kaa ka waaweyn maxay ahayd riwaayadaas?
Ruwaaddaana macnahayga kuu sheegay. Ruwaayadda anagu waxaan ahayn, anu buwaad baan lahaa, meeshan baarka laydhaa yaan lahaa. Marka inan yaroon dhalayna way joogto, way ka shaqaynaysay. Oday baa la kari waayey, salaada tukanaya, maskiidku iska gelay. Qofku agmara, "Xagee tagaysaa?" Mu dhalay tagano buwaadka unbay ka yidhaahdeen. "Halkee tagaysaa?" "Baarka." Hee, uga eegan. Markaan buri, "War walaalahayow, salaada maanta shaaciga markaan tukado waan u soo noqon, wixii kale ii hadhay salaata leelkii baarkiiyo buwaadkaan soo eegay." Iska daa baa laga yidhi, baarka buwaadku ma fiicina. May buu yidhi, waan soo eegayaa baarka buwaadka. Dee inantii yarad buu ugu yimid buwaadkii. Markaasuu yidhi, "Adeer, baarka halkee laga galaa?" Markaasay saa u eegtay odaygay naxday. "Adeer, qof weyn baa tahay, maad iska xishootid, maxaad ku fali baarkiiyo buwaadkay ka tiri?" May buu yidhi, baarkiiyo buwaadkood itusta mooyaane ma jirto. Dee sidaan bay u qabato, maradin bay uga fiiday, wakaan bay ka tiri baarkiiyo buwaadkii. Odaygii bud buu ku afuufay. Waa soo orday, anigii baa soo caymaday, anigii baa soo caymaday. "Adeer, maxaa dhacay? Adeer, maxaad ku dishay inanta?" Markaasuu yidhi, "Adeer, waxaan ku dilay baarka iyo buwaadka itus baan ka yidhi." Dee maradii ba iska fayday. War waxa inantaas inantaa yar igu hayso, ay dadka ku hayso, ay baarka ku hayso, ay adiga ku hayso, kaa ka waaweyn umbaan ana idhoon maradii faytay. Yaraaba ka waala, anigiina way dilay. Axmed Jiraa baa soo lolo odaygayga ahaa. "Waar maxaad ku laysay?" buu yidhi. "Islaantan isballaarinayso iyo inanta yarba waxay igu sameeyeen," buu yidhi. "Baarka halkee laga galaa?" Umbaan halkaan baan. Dee isagiina wuu la baxay, wuxuu adiga iyo inanta iyo islaanta kaa ka waaweyn gebigiina xerajin baan soo galay, waa kadhe baxsanaya. Dee dadkii buu tagay soo wada dakran oo la dilay. Dee markaasuu yidhi, "Waa lay dilay, waxaan ku lahay baarka iyo buwaadka iska daa, kuma leen oo meel lagu sakhraame, waan ku kari weyne, bagaa lagu dilaa." Oday xerajin baan soo galay, xerajin buu kaga baxay. Haddee dee kaa ka waaweynta unbuu hayn jiray. Marka ruwaadda kaa ka waaweyn saabay igu baxday.
Ugu dambeyn, cid walba ku daawanaysa oo jecel riwaayadahaaga, adiga si gaara kuu taageerta, maxaa farinood la wadaagaysaa?
Horta waxaan salaamayaa dadka reer Jabuuti sida u dhan yihiin, waan salaamayaa.
Madaxweynahayga waan salaamaya, Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa waan salaamayaa. Waxa weeye dalkayga Jabuutina, dalkayga Somalilandna ku noolahayna, Awdal waan salaamayaa, dadkeeda iyo dowladeedaba waan salaamayaa, walaa xukuumadooda gebigooga waan wada salaamayaa.
Waxay ahayd Aamina Raage Faarax, mid ka mida jilayaasha reer Jabuuti kuwooga ugu caansan. Dee idiin sheegi maayo, idiin tilmaami maayo, sharxaad idinka siin maayo, barisamaadkiiyo waayaheegaad garanaysaan. Maanta halkan ayay idinla joogtay Booramay, muddaba nala joogtaa. Waan ku mahad celinayaa sida quruxda badan lee uga soo qayb gashay martida barnaamijkayga. Kamaraduhu waabi Maxamed Cabdilaahi Askar, aniga iyo Aamina waxaanu idinka tegaynaa intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, iyadoo ay diiday inay barnaamijka martida waayeelka ay tiri ku qayb ka noqon maayo, 25 jir baan ahay.
Dee daada ma ogolin, dee daadaan diidanahay, daada naga daa.
Waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.
Hey hey, igu dhunkana ee kadaa ee ha dhunkana kadaa wayaanba sidaa ima dhunkado. Waan garaacay gow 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 soo markaasaan qaawisay. Fanaaniinta gurigeyga geli jirtay, Axmed Mooge iyo Boon Xirsi iyo Awkadleeye iyo
Inaad majaajilaysato noqotood wax jisho, maxaad ku jeclaatood ku dooratay?
Hinaaso unbay geliyaan kaalinta hinaasaha. Walaa waxay rabaan nin odaygu ila guursado, waan garan waaye, kaalinta hinaasahay anigay geliyaan.
Hinaaso iyo hawl adduunyo waara qoslin, waan gartay.
Adeer, maxaad ku dishay inanta? Markaasuu yidhi, adeer, waxaan ku dilay baarka iyo buwaadka itus baan ka yidhi. Dee maradii ba iska fayday. War waxa inantaas inantaa yar igu hayso, ay dadka ku hayso, ay baarka ku hayso, ay adiga ku hayso, kaa ka waaweyn umbaan ana idhoon maradii faytay.